Dumarkiyaa saace, dumarkiyaa baashaan tacbano abgaal ukulul. Nimanka ka waree, nimanka maka darno, nimanka maka darno. Maandoori waaye, laakiin dhankaan maandoori mika ahaa. Dhagta dhankaan waxay ka tahay dahab.
Xashiisha abuurta, xashiisha abuurna. War ma naar mana gelo hosin miya?
Halkan waxaa ka soo socota musiibo qaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya laba tallaabo ayay qaaday oo arrintan ay kaga hortagayso, laakiin waxaa loo dhigay caqabad. Weliba qeyb ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa arrintan lug ku leh. Maxaad kala socotaa beerihii dalaga kasoo baxo guud ahaan waddanka uu ku filnaa oo hadda guud ahaan wax khudaar ah aan lagu beerin iyo tacabka kale ee nacfiga leh, balse lagu beeray xashiishka? Sidoo kale maxaad kala socotaa hub aruursiga xooggan ee halkaas ka soconayo? Dhammaan xogahaasi iyo cidda ku lugta leh xaalka ka taagan gobolka Shabeellada Hoose ayaan muuqaalkale idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Sidaa idinkaga muuqanaysa halkan, beerihii gobolka Shabeellada Hoose intooda badan waxay noqdeen iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexeba in lagu tacabo xashiishka. Waa muqaadaraad hadda si weyn dalka ugu sii badanaya, dhaqaale xoogan ayaana laga sameeyaa. Xataa dadka beeraleyda ah kama bixi karayaan tacabkiisa ee mas-uuliyiin dowladaha ah ama dowladda federaalka ama maamul goboleedyada ah ayaa dhaqaalaha marka hore ku bixiya oo beeraleyda taageera, kadibna dhaqaalahaas markii la geliyo beerta faa'iidada kasoo baxda ee beeraleyda dib loogaga celiyaa. Beelo aanan hubaysnayn oo qaarkood kitaabo wadan jiray, beeraleyna iska ahaan jiray, hadda waxay noqdeen hantiilayaal. Hantidoodiina dhanka wanaagsan ugama faa'iidaysanine waxay ku iibsanayaan hub. Maalmihii lasoo dhaaf haddii warbaahinta ay kasoo muuqanayeen rag gar ku casaaday oo duuban BKM, dhaqaalaha laga sameeyey hubkaasi waxaa laga keenay xashiishkan beeraha lagu tacbayo. Weliba hadda reerihii way isugu faanayaan oo haddii reero hubka lagu garanayay, hadda xataa kuwii aanan hubaysnayn waxay bilaabeen hub inay gataan dhowrkii sane ee ugu dambeysay, kadib markii si weyn loo bilaabay beerista xashiishka. Waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid ah meelaha qaar oo xashiishka lagu beerayo xataa Al-Shabaab ayaa joogo oo dadku kama celiyaan. Iyaga xataa qaarkood beera xashiishka lagu beera ay leeyihiin oo way tacbanayaan. Haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo muuqanayeen intaasoo kiisas ah oo ku wada aysan isticmaalka maandooriyaha, meel dheer ma jiro, labada Shabeelle ayuu maandooriyahana ka imaanaya. Weliba xashiishka oo xataa qofka saaxiibka ahaa oo hadda aad wada fadhisan kaagaga dhigaya inuu kaala hormari rabo oo aad isleedahay inta uusan birta kaala hormarin adigu uga hormar. Dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay amartay in dhammaan la baabi'iyo beeraha xashiishka ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, laakiin laba iyo Shabeellada Dhexe, laakiin laba caqabad ee soo korortay. Midda koowaad oo ah beerta waxaa iskale qof mas-uul ah oo laguma fududaan karayo, oo waa hanti uu leeyahay qof xasaanad leh. Midda labaadna dadkii deegaanka ayaa diidanba in markaasi beerahaasi la baabi'iyo. Beer inta la yacni la baabi'iyo haddana kuwo kale lama dhaafi karin, wixiina waa intaasoo hegtar oo dad kala duwan oo kala reere ah ay weliba leeyihiin. Musiibadaasi waxay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Dhaqaalihii lagu iibinaya wuu sii socdaa, hubkii way sii gadanayaan, beerihii waa la sii hubeynayaa. Halkan waxaa ka taagan musiibo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa shalay waxa uu ku eedeynayay mas-uuliyiin kale inay qeyb ka yihiin hurinta colaadaha ka taagan Shabeellada Hoose. Maanta dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, war baa kasoo baxay, laakiin sida muuqanaysa arrintan waxay u baahan tahay ku dhiirasho iyo weliba go-aan adag oo looga hortagayo. Haddii kale ma joogsan doono sii socoshada beerista xashiishka iyo in faa'iido badan laga helo, hub lagu gato, kadib beelaha ay islaayaan. Arrintan musiibada sidee looga hortagi karaa? Aragtida farmasi.